Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yidhaahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo, cadaalad ma haysto.
Waxaa dib u soo laba kaclayay kiiska Ikraan Tahliil oo waayadanba dansanaa. Hadda waxaa soo hadashay Qaali Kuhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Waxa ay eedeyntii ugu cuslaa ay u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahada Salaada. Haddaba Qaali Kuhaad waxa ay soo bandhigtay xogo macluumaada iyo sirada hasoonaa, waxa ayna sheegtay in bulshada ay kala kulmayso cadaadis iyo weliba dhibaatooyin hor leh. Bulshada qaarkii waxay aaminsan yihiin in Qaali Kuhaad ay qaadatay laaluush islamarkaana ay iska aamustay. Haddaba waxa ay tiri: aniga intaanu idil waxaan u aamusnaa idinka ayaa idinka warsugayay, idinkuna waxa aad ka bixi laadihiin magacaabis iyo safaro. Sheekadaasi oo dadka badankii ay hadda isweydiinayaan, bal maamada lagu magacaaba Qaali Kuhaad maxay arintan u daba socotaa? Aaway adeeradii iyo weliba aabaha dhalay Ikraan Tahliil? Maadaama iyadu ay tahay hooyo, may sheekadan ka aamusto? Maxay usoo horboodeysaa ehelada oo ugu horeeyaan adeerada iyo weliba aabaha dhalay Ikraan Tahliil? Qaali Kuhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa hadda afka furatay, iyadoona weliba eedeyntii ugu cuslaa u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shakhsiyaadka kale ee dowladda ku jira, iyadoona tilmaamtay in markii horeba ay doonayeen in olole xoogan ay kusoo galaan kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana ay eedeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta xildoonka ahaa ee intii uu ololaha ku jiray Madaxweyne Farmaajo ku eedeynayay in Ikraan Tahliil ay isaga ku maqan tahay. Hadda xukunka isaga ayaa fadhiya, aaway cadaaladii Ikraan Tahliil? Dad badan ayaana isweydiinaya. Qaali Kuhaad hadda waxa ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba daacad kama aysan ahayn kiiska Ikraan Tahliil. Ujeedadiisu waxay ahayd in uu jaranjar kaga dhigto si uu markaasi xilka ugu sarreeya dalka uu qabto, isagoo ku andacoonaya in Ikraan iyo dadka kale ee muwaadiniinta ah uu cadaalad u raadinayo. Haddaba Qaali waxay leedahay, marka laga soo tago aamusnaantaan aamusanahay, dadka faraha badan ee alaaba la socda kiiskan waxaa xaggooda iiga imaanaya cadaadis ku aadan in arrinkan mar kale dib loo soo nooleeyo ilaa cadaalad laga helo. Waxayna leeyihiin, haddii aad laaluush qaadato sheeg, sheekadan waan daminaynaa, haddii kale arrinkan a bilowday dhammaystir. Haddaba saaxiibayaal, ilaa iyo hadda dadku badankii way isweydiinayaan, Qaali Kuhaad hal sano iyo bar baa loo sii socdaa, waxa ay sheekadan ilaa iyo hadda u daba socoto. Inkastoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo sheekadanba waxaa lagu eedeynayaa ina shakhsiyaadka qaarkii ee dowladdii Farmaajo mucaarad ku ahaa in ay ku lug leeyihiin, sida Fahad Yaasiin waraysiga uu bixiyo uu ku sheegay. Iyadu waxay leedahay in la maxkamadeeyo iska badaaya, xasaanad ayayba helayaan, oo ay ula jeedo in Madaxweyne Farmaajo loo dhaariyay xildhibaan abadiyan ah oo aanan dhicin. Arrinkaasi ayay tilmaamtay in haddii sheekada ay sidan kusii socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay fashilan yihiin, had iyo jeerna ay bilaabi doonto inay mucaarad ku noqonayso.
Haddaba Qaali Kuhaad markan way hadlaysaa, inkastoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waxaase la leeyahay waxa ay Ikraan ku maqan tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Markii horena waxaa lagula dagaalamayay madaxweyne Farmaajo in arrinkan uu ku lug leeyahay, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in madaxweyne Farmaajo wax sal iyo raatoona uusan ku lahayn kiiska Ikraan. Haddaba Qaali Kuhaad oo arrimahaasi ka hadlaysa, nala daawada.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay.